بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin madaxda, maamulka, ardayda iyo shacabweynaha Garowe soo dhoweynta diiran ee runtii tan iyo intii aan airportka imid ilaa iyo haddaba aan dareemayo. Xilliyo hore oo kalena waan imid Garowo, mar waliba runtii waa dad la jeclaysanaya la joogitaankooda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Arrinta maanta ku saabsan jihaynta ardayga iyo halkii uu u socday sidii talo looga siin lahaa waa fursad runtii innaga qaar innaga naga mid ah ayna hore u helin, oo aniga aan ka mid ahay, oo waagii meesha hadda aad joogtaan oo kale aan maraynay runtii ma aanan helin talo noocaas oo kale ah. Waxay ahayd ku day, gal, bal fiiri, soo sahmi. Marka waa ku faraxsanahay in aad naga nasiib badan tihiin. 9 ilaa 10kii sane ee ugu dambeeyey barnaamijyada noocan oo kale ah waxaan u malaynayaa sanad waliba waanu qabanaynay innagu jaamacad ahaan. Aniga ayaana si gaara ula hadli jiray ardayda 10kii sane ee lasoo dhaafay markii laga hadlayo doorashada muxuu ahaa ardayga takhasuskiisa iyo waxyaabaha la midkaa. Waxaan leenahay barnaamij caana oo runtii jaamacado kaloo badanna ay qaateen oo la dhaho Decide Your Future, mustaqbalkaaga go'aan ka gaar, oo ardayga marka sidan oo kale uu soo baxo uu uga fikiro halkee ayuu nolosha u qaadayaa, takhasuskee u aadayaa iyo waxyaabo la mida. Si kooban waxaan rabaa in maadaama arday aad tihiin waxyaabaha maanta la sheegayo aynan idin garab marin oo maskaxdu haysmada waa uma fududee inaad note qorataan oo wax qaadataan ood wax qorataan aad bay u fiican tahay. Inaad wax qoratidna buuggii iyo qalinkii baan ka soo tegay xataa marmarsiyo kuu noqon mayso, sababtoo ah kulligeen smartphones ayaa la wada wataa. Marka telefoonadaas la wada wato iyagaa smart ah, innagu marka macaagag baana may smart noqo, adiguna ka faa'iidayso. Haddii aan u galo arrinta ku saabsan ardayga marka uu marxaladdan joogo, waa marxalad adag oo qofku ikhtiyaaraadka uu haysto ay aad iyo aad u badan yihiin, oo ma caafimaad buu aadaa, ma technology buu aadaa, ma business buu aadaa, ma engineering baan xaggeen aadaa? Waa wax aad iyo aad u dhib badan. Qofkuna ikhtiyaaraadku marka ay ka bataan waxay u badan tahay inuu ikhtiyaar fiican samaysan haddii uunan haysanin wax haga oo uu ku xisaabtamo mar waliba. Hadda hoteelka markaan ka soo baxayay ayaa anigoo barxadda soo maraya nin dhallinyaraa ila hadlay. Markaasa wuxuu yidhi, "Professore, mawduuca maanta aad ka hadlayso waa mawduuc aad iyo aad anigu ii wareershay. Marka ma joogin maanta muxuu ahaa barxadda, laakiin marka aad soo noqoto bal waqti yar ii raadi, wareer baa ahaya anigoo laftigay." Marka nin weyn buu ahaa, anigu ismaana dhehaynin ardayda jaamacadda sanadkan ku biiraysa iyo ayuu ka mid yahay, laakiin wareerkaa waa wareer caadiya. Hal talase qaado: qofka inuu og yahay waxa uu u joogo noloshan, kadibna waxaas uu si fiican u dabagalo, raadiyo, ayaa ka saxan intii uu la socon lahaa hadba dabaysha meeshay u socoto. Innagu dad muslimiin baan nahay, expectation baa jira, waxyaaba lagaa filayaa jira. Waxyaabaha lagaa filaayo inaad 100% keentid maaddo heblaayo intaad dooratid ilaa PhD inaad ku gaartid keliya ma aha.
Waa qayb ka mid ah waxyaabaha aad u joogto, laakiin asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu abuuray ee asalka ah ee ah inaad noqotid addoon wanaagsan, horta middaasaan isweydiina intaad takhasus doorashada aadan aadin, taas xaggeen ka joognaa? Ujeeddadii noola abuuray ninkan dhallinyarada ah, gabadhan quruxda badan ee caafimaadka qabta, 20 jirka ah, dhowr iyo 20 jirka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduunti xaggeen ka joognaa? Waa midda koowaad. Taas horta isku cabir, 10%, 20, 50, 70, 100% maxaan ka haysanaa? Ninka dhinacaas ku guulaysta, gabadha dhinacaas ku guulaysata, waxaa xaqiiqo ah dhinacyadeeda kale iyo dhinacyadiisa kalena waa loo damaanad qaadaya, waana lagu garab istaagaya. Taqwada iyo adduunyo in la buriyo way kala horeeyaan. Taqwada waa asal. Qof waliba oo innaga naga mid ah ha u raadsado horumarkiisa inuu u maro dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey, kuna dadaal mar waliba inaad wadaad noqotid oo diintu si fiican u baratid oo kutubo aad akhrisid oo masaajid aad tagtid qasab maaha, laakiin ma toosnaan kartaa, ma noqon kartaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran, mar walibana weydiista wuxuu u baahan yahay isaga. Ilaahay waa baari, wixii la weydiista lagama waayo, gaar ahaan marxaladaha hadda aad ku jirtaan markaad tihiin oo dhallinyaro aad tihiin oo dembiyadiinna iyo waxyaabihii aad gasheenba dad fresh ah aad tihiin oo yar yihiin, marka aad ku darsataan ku xirnaansho Alle subxaanahu wa tacaala, ummadda oo dhan inay guulaysta ayay u badan tahay. Kuliyaddaad doonti dooro, meel waliba oo aad aadid waad ka soo bixi kartaa, maskaxdaadana awood bay u leedahay haddii aad la timaadid dhowr arrimood. Arrinta koowaad ee asalka ah waxa weeye qofku inuu leeyahay, inuu nolosha ka leeyahay aragti. Maxaad rabtaa? Su-aasha koowaad oo isweydiinaysid waxa weeye, maxaad jeceshahay? Passionkaaga muxuu yahay? Caafimaad ayaan rabaa, sabab. Engineering baan rabaa, sabab. Adiga si hoose isu weydii. Arrinta koowaad ee muhiimka ah waxa weeye, passionkaagu muxuu yahay? Awoodda ku xisaabtan reerkaaga ama cidda kaa bixinaysa, aabbe, hooyo, adeer, cid waliba, awooddaas ma jirtaa? Arday baa waxay uga dhegaysaaba dugsiga sare markuu ka soo baxo, aniga waddanka inaan wax ku barto ma rabo. Halkaas buu u gelayaa hooyo iyo aabbo. Hooyo, aniga heblaayo waxaa loo diray meel heblo, hebel halkaasaa loo diray, dibad meelaan ahayn kuma baranayo. Arrintaas ardaygaas wuxuunan ku xisaabtamin quduraadka iyo awoodda waalidka. Ma u sahlan tahay dibad inay kuu dirto oo tigidhkaagii noloshaadii halkaas inay kugu hayso, iyadoo kuwii kale laga sii fikirayo? Waxaase intaas sii dheer, adigii oo sidan u yaalla maanta oo jilicsan oo weli aanan bislaanin, marka dibad laguu tuuro oo halkaa lagu geeyo oo jaamacad iyo meelo aadan aqoonin lagu geeyo, talow seed u dhaqmi doontaa? Luqadaadan aqoonin, dhaqanaadan aqoonin, dad aadan aqoonin, marka dhexda lagaa geliyo, la qabsigoodaaba waxaa laga yaabaa 4ta sanoo jaamacadda intaad indhaha taagaysid inuu waqtiga kugu dhammaado. Marka ku xisaabtan ability ma jira, awood. Qodobka labaad ee lagu xisaabtamayo awood, dhankii aqoonta, dhankii maaliyadda, intaasoo dhan inaad ka fikirtid. Arrinta saddexaad ee aad ku xisaabtamayso mar waliba oo aad rabtid inaad wax dooratid waxa weeye, meeshan aad jeceshahay ee awooddana loo leeyahay fursadii ma ka jirtaa? Arrinta saddexaad ee isweydiinaysid waxa weeye, opportunities ma jiraan? Fursaduhu way muuqan karaan qaar ka mid ah, qaarkoodna ma muuqanayaan.
Isweydii marka, meelahan fursado ma ka jiraan? Qodobka saddexaad ee muhiimka ah waxa weeye, opportunity meeshan ma ka jirtaa? Furasta nolosha maalin walba waxbaa soo baxa. Goor dhowan saa u sii fogeyn, meelaha aadka loo jecel yahay oo ardaydu ay aadka u dhigan jireen waxaa ka mid ahaa, inkastoo hadda xoogaa isbeddel uu ku jiro, uu ku yimid, caafimaadka. Ardayda caafimaadka aad bay u dhigan jireen. Qof waliboo soo baxa caafimaad, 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 caafimaad. Sababtu ma taqaana? Waddankeenna maadaama uu yahay waddan qalalaaso ku jira oo mashaakil fara badan ay ka jireen, hay'ado tiro badan ayaa yimid oo dadka inay u gargaarayaan sheegaya. Hay'adihii aqoontii maadaama aynan jirin, caafimaadkii wax yaqaanin ay yar yihiin, suuq barar baa ku dhacay dhakhaatiirtii. Markaasaa dhakhtar yaroo hadda soo baxay ee jaamacaddii hadda ka soo baxaa waxaa lagu qaatay 2000, 3000 oo doolar oo mishaara. Waxaan ka hadlaya waa 6 sano, 7 sano, 8 sano gudaheed weeye. Toddoba ku marka 2000, 3000 oo dollar marka lagu qaatay, kulli dhakhaatiir baa la wada noqday. Cunug kasta iyo gabarh kastoo soo baxdaba waxay tidhi caafimaad. Maxaa dhacay? Wiilka markuu soo baxa 2000 buu qaadanaya, 2000 buu qaadanaya. Waxaa soo baxay intaas oo kun oo dhakhtar sanad waliba. Xoogaa yaroo boom yaray ahayd, bust yaa ku dhacay oo hoosee u dhacday, ma jirto maanta. Marka waa liability, culays weeye, culays oo dhakhtarkii iyo kii lab-kii bartay iyo kii nurse-iga bartay iyo kii kalo bartay oo dhammaantood waa laysla wada dhex fadhiyaa, waayo shaqo iyo fursad kalena ma jirto. Hay'adihii iyo wixiina waa iska sii yara dhadhamaadeen. 1000, 2000 oo dhakhtar ayaa u tartamaysa halkii jago ee dhakhtarnimee la soo dejiyo. Inaad noqotid dhakhtar lagu kalsoon yahay oo dadkoo dhan ay feel u soo galaanna waxay u baahan tahay waqti dheer. Furasta marka aan ka hadlay, waxaad fiirinaysaa maanta keliya ma ahane, xaggee loo socdaa, waddanku xagguu u socdaa. Hadda masalan waxyaabaha inkastoo lagu soo yara baraarugayo aadka loo baranayo waxaa ka mid ah muhiimna in xoogga la saaro civil engineering oo kale. Masalan civil engineering oo ah qayb injineeriyadda ka mid ah, gaar ahaan dhismooyinka, waddankeenna ma u baahnaan doonaa? Ma u baahan yahay hadda mise looma baahno? Marka la fiiriyo, caqli kastoo saliima wuu dareemi karaa dhismooyinka siday u socdaan, waddooyinka, daaraha, yacni isfurfurka waddan ku socda. Mustaqbalka waxaa imaan doona in la waayo gabadh ama wiil engineering dhinacyadaasi ku fiican, meelo kalena in loo raadiyo ay noqon doonto. Haddana wayba jirtaaba oo hadda markaa hadda Xamar oo kale aad fiirisid, dhismaha sida u socdo waa khayr caadi. Ardayda engineeringka soo barata mar alla markii ay saa uga soo baxaan, kuwooda muuqmuuqdo oo dhan waa la wada qaataa. Waxaad fiirinaysaa marka, opportunity ma ka jiraa? Fursad meeshan ma ka jirtaa? Marka saddex shay ayaan kuu sheegay hadda. Adiga maxaad jeceshahay? Jacaylkaaga ma xumee, awood ma u leedahay adiga? Waalidkaa ma ka bixi karaan hanti ahaan? Tan saddexaad oo ah, fursad suuqa ma ka jirtaa oo meeshan haddii wax la barto wax lagu anfacayo ma leeyahay? Laakiin cilmigu waxaad ogaataa meel walibood ka geshi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu barakeeyo ayay u badan tahay, gaar ahaan markaad isaga la hoos gashi oo aasaasiyaadkii kale aad haysatid. Qof iimaan lahoo wanaagsanoo gabar hadduu Alla kuu roon yahay diinteedii waxayd ilaashanayso, aqoonna yeelatay, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ma dayacayo. Wax alla waxaad doontid baro, waxaad doontid baro. Saddexdaas asalka ah waa dhanka doorashada takhasuskaaga ama meesha aad rabtid inaad aadid.